Guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula yeeshay shirkadaha dalka keena qaadka. Kulankan oo daaranaa sidii layskaga xog waraysan lahaa xaaladda waddanku uu ku jiro iyo cabsida laga qabo faafitaanka xanuunka COVID-19 iyo sidii xal looga gaadhi lahaa keenista qaadka.
Naga maqnaydeen ayna siixayseen, waxaan nidhi war maanta dhaqaalaha laba qolo unbaa laga yaaba inay dhaqaale ku weydo haddii ay hawshaas joojin laga gaadho, daruurda inagu qasabto dowladdu cashuurteeda ku weyda, dadkii idinka hooseeya ee ku noolaa oo iyaguna de yoomiyaha ka helaya oo iyaguna meesha ku waaya dhaqaalahoogii. Laakiinse waxaan nidhi qolada wax soo dejisaayey maanta waa tujaarteennii oo bil haddii la yidhahda kumeelgaar balbil joojino, waxay cunaan way haystaan baan raasamaalkii way idinka muuqataay oo runtii ereygeeni kala warwareegaynay inaad ku dhacdaan oo tidhahdaan haddii ay dantu kalifto waan ogola haddaad tidhahdeen, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana sidii wadaniyadda iyo dadnimada iyo diintu ina faraysay, waana nafteennii waxaan maanta u dadaalaynaa oo wax maanta aan ujeeddo laga leeyahay maanta oo ama qof wax lagu xumeynayo ama cid wax laga riixanayo midna mahayn. Laakiinse mar haddee dhibtani timida caamkiihi midaynu dee ka wada soo wada jeedna noqonaysaa. Marka aad iyo aad baad mahadsan. Waxaan isleeyahay marka annaga kolle guddi ahaan isku hadhayna wixii aan awaamiirina soo siinayno iyo wixii halkaa wax gaadhsiinayno iyo waqtiga ay nagu kalifayso ama joojino ama inta ka horeysa wax sida anu shaqaynayno, waxaa idinku soo gudbin doonaa insha Allah, qoraal baa idinku soo gudbin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, mas-uuliyiinta gobolka, akhyaarta hablaha iyo raggaba leh ee ganacsiga qaadka qaabilsan halkan maanta ku kulanay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu wada ognahay, aynu si fiican uga dheregsannahay in caalamka maanta ay aafo weyni ku habsatay oo aad iyo aad iyo aad adduunyadoo dhan looga warwarsan yahay aafadaas sida looga bixi kari lahaa. Maanta adduunyadii oo dhammina, maxaanku dhahdayey, ay la ciirciirayso. Qoladiinan maanta halkan aanu ugu yeedhnay guddidan loo xil saaray heerka qaran ee aafada cudurkan coronaviruska loo yaqaano, waxay la kulmeen qolyo fara badan bay la kulmeen. Waxaa ka mid ah ganacsatada, waxaa ka mid ah culamaaudiinka, waxaa ka mid ah qolyahan la yidhaahdo bulshada rayidka ah, NGO-yada iyo ururada samafallada ee wadaniga ah. Waxaa markaa lagala kulmayey qorshihii guud ee la sameeyey. Waxaa la yidhi xukuumadda xubno golo wasiire ah oo lix wasiir ah, oo halkan iminka saddex wasiir ay ka fadhiyaan: wasiirka arrimaha dibadda, maxaa le, wasiirka arrimaha maaliyadda iyo wasiirka diinta iyo awqaafka iyo aniga. Waxaa ku weheliya wasiirka tacliinta, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta ayaa loo xil saaray. Dabadeedna barnaamijkii marka la isla egay, waxaa la yidhi cidda guddigan xukuumadda oo madaxweyne ku-xigeenku uu yahay guddoomiye, guddoomiyaha guudna uu madaxweynuhu ka yahay, yaa arrintan aynu kala shaqaynaynaa? Yayse arrintani wada ay saamaysaa? Waxaa la yidhi waxay saamaysaa qolyaanu u bixinnay daneeyayaasha. Daneeyayaashii waxay noqdeen dhammaan noocyada bulshada kala duwan ee ay saamayso, maxaanku dhahdaye, howlaha bulshadu. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta brifatka ah, waxaa ka mid ah ganacsatada, waxaa ka mid ah saxaafadda aan xukuumadda aan ahayn, waxaa ka mid ah bulshada rayidkaa, waxaa ka mid ah idinka oo maanta halkan fadhiya. Qaybo kaloo bulshada ahoo hadhayna waa sidan laydinla kulmay baa loola kulmaya. Daneeyayaasha waxaa loogu bixiyey inaanu barnaamijkani noqonin barnaamij xukuumadduun ay gacanta ku hayso oo amaamiir xukuumadda ka soo baxo uun la fuliyo, ee laakiin si heer qarana looga wada tashado dadka mudanka ah Ee maxaanku dhahdaye qarankan ka tirsan. Waxa aynu ognahay in dowladihii waaweynaa ee tira ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan adduunyadan maanta ka tirsanaa inay siday u dhan yihiin maanta iyaga laftoodii la baaxaadegayaan, oo cudurkani ilaa iyo iminka meel loogu abtiriyo iyo si allaaliya siduu yahay aan la garanayn. Taladiisii waxay dhaafi weyday dadku hana kala fogaado oo ha kala durko, nadaafadina ha jirto oo ha la faraxasho. Nadaafadda guud ee maxaanku dhahdaye hadday guriga ka bilaabanto iyo hadday magaalo tahay iyo hadday baadiye tahayba falogad ha la qabto. Waxaa markaa loo aanu samaynay guddidan, qorshaa la sameeyey, gobolladana qaab dhismaa loo sameeyey, heerka qarankana guddidanaa loo sameeyey. Markaa dhammaan gobollada guddiyadii maxaanku dhahdaye gobolka oo lagu kordhiyey mas-uuliyiin kale. Gobollada waxaa ka howlgala oo maamulkooda gacanta ku haya guddi la yidhahdo guddiga nabadgelyada. Waxaa lagu kordhiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan kaloo la kulannay culimada maxaanku dhahday Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa iyo gobollada isaga timi, oo laba jeer aanu kulannay. Talabixintii ay soo jeediyeen waa kuwii xalinta saxaafadda ka sii daayey. Marka xanuunkii wuxuu noqday ka hortag mooyaane inaan maxaanku dhahdayey si kale oo laysaga ilaaliya inaanay jirin. Adduunyada maanta wuxuu marayaa milyan iyo googo. Dowladihii ugu xoogga weynaa marka la qiyaaso habeen joogto ama 24-ka saacadood meelaha qaarkood waxaa kordhaya 10,000 oo qof ama ka badan. Dhimashadii daldal bay 10,000 gaadhsiisan tahay. Dalka ugu yarna wuxuu marayaa habeenkii kun iyo googobu ayuu maxaanku dhahdaye maraya. Waxaan idinku yeedhnay geedka lagu idhaahdo qaadku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ay isugu yimaadaan bulshadu, min goobta laga ganacsado, min goobta lagu cunayo. Waxaa kaloo wararka uu isa soo tarayaa oo maanta la xaqiijinayaa, adduunyada maanta dal walba waxaa la tiriyaa 24-kii saacadood tirada kusoo korodhay. Dalalka aynu jaarka nahay waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Soomaaliya. Saddexdaba xanuunkii waa lagu hayaa, saddexdaba xanuunkii waa lagu hayaa. Etoobiya wuu soo kordhayaa, Jabuuti wuu soo kordhayaa. Ilaa iyo iminka kays la hubo Somaliland waxaan ku haynaa laba kiis baynu ku haynaa. Waxaan kaloo haynaa dad halkan Somaliland ka tegey oo dalka Jabuuti tegey oo iyaga laftoodana maxaanku dhahdaa laga helay oo saddex qof. Waxaan dib u raacnay dalkaas dadkaasi meel allaaliya meeshii ay soo mareen. Qolada Jabuuti u gudubtay waxaan ogaanay Tog Wajaale iyo Boorame iyo Ceelgaal iyo Saylac, saddexdaa qofba inta ay tageen inay seexdeen. Meelaha ay tageenna dad xumad laba meesha meelaha qaarkood maxaanku dhahdaye laga helay. Weli waynu ladannahay, awooddeenna iyo tamarteennuna way yar yihiin. Sidaa la ajligeed waxaan doonaynaa inaan ka wada tashanno. Kow, marka ugu horeysa, sidee baynu u yaraynaynaa dhaqdhaqaaqiisa oo annagu aanu ku talinayno? Kow, jawaabtaasi inay noqoto Tog Wajaale markuu isa soo taago gawaadhida Etoobiya ka timi in halkaa lagaga rogo, raaciga iyo daraawalinta waddana in halkaa lagaga rogo, gawaadhe halkan ka leedihiin oo dadkooda la hubo inay markaa soo qaadaan. Waa laba, maxaa ku talinaysaan? Innaku bahalkii salaada subaxnimo ilaa iyo gabaldhaca ayuu socdaa. Sidaynu u yaraynaynaa oo wakhti u samaynaynaa inuu maxaanku dhahdaye magaalada soo galo?
Hadday tahay tan, hadday tahay Boorame, hadday tahay Gabiiley, hadday tahay Berbera, hadday tahay Burco, hadday tahay Laascaanood, hadday tahay Ceerigaabo. Sidee baanu u ogaanaynaa oo gobolladana ugu gudbinaynaa, guddidanina ay u ogaanaysaa ka ina mara ee aydan ku dejinin gobolladu xilliga uu ina marayo iyo cidda ka mas-uula iyo meesha uu marayo, inaynu maxaanku dhahdaay ogaano. Sidee baynu u yaraynaynaa dhaqdhaqaaqa magaalada marka aad timaadaan, bakhaarada aad ku dejisaan, sidee buuqa iyo qaylada iyo maxaanku dhahdaye looga yara loo yaraynaya? Dee waanu ognahay oo maxaanku dhahdaye baalku wuu hawl badan yahay, wuu dad badan yahay, wuu shaxaad badan yahay, wuu agjoog badan yahay ayaa loo ogaanaya. Sidee baa loo yaraynayaa kabadhada marka uu galo dadka in looga joojiyo oo la idhaahdo saddex qof baa soo gelaya, qof baa soo gelaya, labaa soo loo gelaya, oo aan nidaamka hadday idinkuna aad tihiin nidaam aa kala shaqaynaysaan, hadday tahay gobol walba maamulka ka shaqaynaya iyo ciidamada biliiska maxaanku dhahdaa ka shaqaynaya. Waxaa kaloo aan doonaynaa si taxadirku u badnaado dadkiina shaqaalaha ah ee hawshan idinka shaqaynaya inay intan qalabka ah aynu sidano ee difaaca ah ay gedi wada sitaan, golofiskii gacmaha inay sitaan, bahalkan inay maxaanku idhahdayay sitaan, wixii kale lagu darayo wasaaradda caafimaadka aanu idinka soo qori karno inay sitaan oo idinku aa keentaan oo magaalada way yaallinan la keeno. Xaaladdu haddii ay naguma timaado, alla inaguma keenee, oo ay noqoto inaynu bahalka gebigiisaba joojinno, sidee baynu wada joojinaynaa idinkoo idinka laftiinnu qayb ka ah oo daynaa baadiyaha iyo magaalada iyo isariyan, oo aanu dagaal kale aynagu noqon, oo aanu khasaare kale inagu keenin oo naf iyo maalba leh? Waayo shaqada qura ee iminka ina hor taallaa waxa weeye in aynu ka shaqayno bulshadeenna, Ilaahay la kaashanno inaynu ka badbaadinno inaanu xanuunkaasi inagu fidin. Haddii uu fido iminka waxaa la hayaa adduunyada ninkii u taarjirsanaana waa la hayaa, wuu helay, madaxdii dowladahana wuu helay, ra-iisul wasaareyaal buu helay, madaxweyne ku-xigeenayaal baa dhintay, wasiir raag wasiiruu ku dhacay oo dowladihii xoogga lahaa ah. Marka waa xanuun dadka simay, adduunyadana simay, hawadaa laga qaadayo, hawadaasi keenayso maxaanku dhahdaye dalalka isaga gudbaya. Laakiin inaku in aynu maxaanku dhahday fologeed qabanno. Waxyaalaha guddidan go-aamada la gaaray waxa weeye waxaa fasaxan bushcuradda laga ganacsado ee iyaga aan lalahayn waa laga qaadaya, raashinka, daawada, waxyaalihii maxaanku dhahdaye ka mida. Maalinba waxbaa soo baxaya, waxyaalo cusub oo iminka laga qaadaya maxaanku dhahdaye ayaa jira. Mainly halka uu dal inooga yimaadana maanta waa tan arrimaheedii maxaanku dhahdaye lasoo xaqiijiyey. Marka waxaan doonaynaa inaanay ahayn dowladda oo qura cidda awaamiirtu ka soo fulayaane, inay dadka oo dhami cidda ay khusaysa aynu talo guud wada samayno oo cid waliba talada ay hayso ay dafalogood qabato. Cid walbana talada looga doonaya waxa weeye waxa ay dadka uga fara dhuudhuuban tahay meheradda, mihinadda, ganacsiga, arrinta ay gacanta ku hayso, sida ay isleeyihiin badbaadana way ku jiraysaa.
Cashuur maaha, wax kalena maaha, waa arrin aad iyo aad u muhiima oo runtii nolol iyo geeriya oo ina soo waajahay. Sidii inakoo wada jira aynu uga wada tashan lahayn weeye arrinkan isugunay maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray sanadkan inuu dilaaco bahalka la yidhaahdo coronavirus. Bahalkaasi waddanna ma badbaadin, cidna ma badbaadin, mana kala yaqaano yar iyo weyn, inkastoo dadka waaweyn ay inta badan ay u dhintaan. Ma kala yaqaano caddaan iyo madow, qaarada Afrika iyo mid Yurubiyana ma kala yaqaano. Meel walba wuu tegey, waanu inala joogaa maanta. Xanuunkaasi dawo ma leh. Hadduu ku haleelo dawo ma leh. Hadduu jidhkaagu iska daafaco falxamdu lilaah, laakiin tallaal iyo dawo lagaa siinayaad ku bogsanaysaa ma jiro.
Waxa laynagu yidhi waxa keliya uu leeyahay waa ka hortagun, ka hortag buu leeyahay, wax kale ma leh. Sida looga hortegayana waa labun, siduu wasiirku yidhi, waa nadaafad iyo kala fogaansho bes, wax kale ma leh. Iyadoo nadaafadda lagu dadaalo, khaasatan gacmaha meydhistooda la badiyo, iyadoo la kala fogaado. Innagu dhaqan ahaan waxaynu nahay ummad bulsho ah. Ummadaha kale haru maray inta badan waa keli noolaadayaal, keli keli baa loo nool yahay. Innagu wadar wadar baynu noolahay. Guriga 10 qof baa jooga, meheradda shan baa jooga amba kaba badanbaba. Baskii loogu talagalay 20-ka 40 baa la socda. Suuqyadeenna iyo makhaayadaheenna waa aragteen, waa la isku urursan yahay. Waxaynu u baahanahay inaynu dhaqankaa inaynu bal wax ka beddello. Dhaqamadeenna waxaa ka mid ah qaadka. Qaadku manfac ma leh, waynu wada ognahay gidigeenba, laakiin dee dhaqankeenu ka mid noqdo. Qaadku waa ganacsi gacmasaar fara badanna leh, isu soo dhowaansho fara badanna leh. Waa ganacsi macaamiisha neeftoodu isa soo gaadho, laga soo bilaabo kastamka ilaa mafrishka. Waa ganacsi bulsho. Sidee baynu bulshadeenna u badbaadinaa? Arrinka isugu nimi kaa weeye, oo uga badbaadinaa waxyaabaha fidinaya xanuunka ee la xidhiidha jaadka. Cidda halista uu ku yahayna maaha ka cunayo keliya, waa dareewalka, waa ka kabadhka taagan, inta wada shaqaynaysa dabcan, iyo dee macmiishaadi. Inay macmiishiinu badbaado.
Mas-uuliyiinta shirkadaha qaadka keena waddanka oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin amar kasta oo ka soo baxa guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunkaasi, xataa haddii la joojinayo qaadka.
Laga hadlayo in laga hadlo, laakiin yar baan ugu soo jeedin lahaa. Mar kasta guddida waxaan maqlaa iyadoo le dheecaan baa la qaadayaa, dibaddaa la geynayaa ayaan maqlaa, ma garanaysaa? Waxaan odhan lahaa taajiriinta Somaliland waa bad, iyadoo si aan uga badbaadno qaadistaa dheecaanka kolba la qaadayo, in taajiriinta magaalada, dee weliba anigu aan kow ka ahay, in lacagta laga qaado oo qalabka la dalbo oo si aynu uga badbaadno kolba dheecaankan la qaadayo. Taasi waa qodob, garanaysa. Waxaan u baahanay oxygen badan. Cudurkan aan ognahay coronavirus mar walba kasta wuxuu saameynayaa sababada oo wuxuu u baahan yahay hawo badan. Hawada waxaanu kaga badbaadinaa oxygen. Marka iyada laftirkeeda oxygen u baahan in aynu keenno oxygen badan oo dadka loo keeno. Taas waa taa. Haddaba aanu soo daadiga munaasabadeennan qaaliga ah ee aynu iskugu nimi. Anigu waxaan ka odhan lahaa reehaan, horta yarayn hadday noqoto waa hadal badantay. Haddii isku urur la israado baabiya, dema meel alla wax dhigabaad dadkii ka joojin karaysaa, dadku way soo buuxinayaan une. Anu reehaan waxaan odhan lahaa qaadka baa la joojiyo. Taana anigu number one baan ka hayka ka joojinaya qaadka magaalada, waayo waxaa la badbaadinayaa bulshadii. Haddii la israada yareeya, horta waa fayraskii uun, xamad kordhin, waa virus uun. Laakiin haddii la joojiyo, kolley waxaan aaminsan inuu virus badan yaraanayo oo ururkii baaba'ayo oo fadhiisigii baaba'ayo, wax badan baaba'ayaan ayaan ogay anugu. Intaasoo kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, mas-uuliyadda qaranka ee kale, dhammaan marti sharafta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley ajandaha iminkaan isugu nimi waxa weeyaan cudurkan caalamkii afeeyey. Horta waa ku mahadsantii yeedhiddaa noo yeedheen, sababtoo waxaan wax idinka qura idin quseeya maa wax inaga dhexeeya. Qof kasta oo xil qaangaadh ah inuu bartiisa xil isku saaro, ka hortago cudurka dagaalkiisa oo ka qayb qaatay waa ku waajib. Qodobadan iminka horta qaadwaluhu Waa la xukumaa ilaa lama tashado. Qaadwalo waa qoomiyadda aantay iyagu shiraan wax ku soo heshiin karin ayay ka mid yihiin. Waxaa qaadwalo wuxuu ku heshiiyey inaan weligiiba heshiin. Iminka haddaa isu kaaya dirtaan oo taa wax soo garta, qoloba iyadoo dhinac dareen kaga jiraabay soo kacaysaa. Waqtiga aynu ku jirnaana waqtigii wadatashiga maaha, waa waqtigii la isbuquurinayay, bandooda la isisaarayay. Waqtigii baryada kuma jirno, nafa aadamaa la bambaaninaya. Guddida waxaan kula talin lahaa tashiyada yaraya, baawarkii dowladnimada ku shaqeeya. Oo waqtigii qof kasta haddaan rabitaankaagu muxuu yihi, war qof waliba dantiisuu eegayaa, danta qaranka eegi maayo. Taa waxaan kusoo dhaafayaa qodobadan wasiir Maxamed Kaan soo dhigay. Lix qodob buu soo dhigay, kuwaasaan dib ugu noqonaya anugu. Iminka anigu qaybtan iminka qoladan ninkan iga horreeyay waa qaybtii jabiska, hal qof bay hadalka u dhiibteen. Dhammaan qaybta dadeerta afkooda anaa ku hadlaya ama waanay maqan yihiin. Iminka plan B baa ka dhigteen joojinta. Waxaa tahay markay joojin noqoto waanu isaga imanayna. Joojin markay noqoto talada aynu isaga nimaadno waa qaadanayna iyo taa soo jeedisaanba. Maanta taa soo dhigteen, ajandiyaa soo dhigteen wuxuu ahaa sideebaa loo yarayn karaa dhibaatadiisa, sideebaa xilligan 6 ilaa 6 u soconayo wax looga bedeli karaa, sideebaa ka gelika dambe loo ogaan karaa, sideebaa Wajaale inagiyo gaadhigii siday iyo raacigii ka yimi Obaro ama Jalanqo ka yimi aynan wuxugula kalo si aanay inoo soo dhexgelin. Ninka Obarada Oromada ee ka yimaada Jalanqa ka yimaada ama Hawaday ka yimaada si aan inoo soo dhexgelin, sidee baynu Wajaale wax ugu kala qaadan karnaa? Waa fikiro saliima. Horta qodobka u horeeya, Wajaale waynu ku kala qaadan karnaa. Gaadiid baa noo soo qaada, gaadiid baanu leenahay haddaanu shirkadaha nahay. Wajaale waanu ku kala qaadan karnaa, raaciguna wuu ka noqonayaa oramkii, gaadhiguna wuu noqon karaa. Waa qorshe dhow, waanu taageeraynaa. Xukuumaddu waxay soo jeesay qodobka kaa waanu taageersanay, waana fikir saxa. Iminka soo jeedin baa ka dhigteen, haddaa oo amiir ka dhigtaanna waanu qaadanaynaa. Qodobka labaad, xilliga qaadku soconayo. Waxaanu ku jirnaa iminka xaalad adag. Caalamka intii awoodda lahayd jeermiska yar baa waalay. Innaga Ilaahay baa wayna ilaaliyo, muddo ama muddo dheer oo nabadgelya baanu haysanay. Ilaahay haynoogu daree. Jeermis yar baa dee la iska celin kari laaya. Taa waxaanu xilliga warqaadadka gobollada waanu geen karnaa 12-ka haddaanu dadaalno. Saacadda u dambaysa waanu geen karno gobol kasta waa 12-ka habeenkii baanu shaqayn karnaa, sababtaa bulshadu maalintii bay soo baxdaa. Bulshadu maalintii ayay ururkeedu iyo isumaatikeedu soo baxaa oo maqsinada qaadka dhulkaa la isugu yimaadaa. Qaadka haddaanu galabtii soo carraabino, habeennimay wada qabno ilaa Laasacaanood 12-ka habeenimo waanu gaadhsiin karnaa. Taana waa qorshaha idinku haddaa go'aamisaan raaci karno inaad saacaddaa soo saartaan. Ta kale, ma qaba wax qaybaha qaar waxbaanu ka qaban karnaa, qaybna waa wacyigelin. Qaadku markuu aqalladayda ka baxo uu kabadhada ku dhaco, kolay dad badan lama soo ururo, laakiin fadhiyada maqaaxyaha ayaa la isugu yimaada. Waxaa laga yaabaa marka qaad meel lagu iibsanayo saddex qof, afar qof inay soo dul taagaan kabadhkii qaadka, wax ka badan isma taagaan badanaa. Markaanu qaadku qaad habsaamay oo dadku u xaraarooday oo dee la waaye aanu ahayn, qofba mar buu mijinta iibsanaya. Laakiin meelaha lagu ururayo dee wacyigelin ay dowladdu siiso maqaaxyaha, dad kale mas-uuliyiinta lagula xisaabtamo, la dadka laga xidho, dabagal kalo, qaabshaqeed kale dowladeed bay u baahantay. Waxaanu se dowladda kula talinayna anagu meelaha goobahan qaadka ku rogno in lagu daro buufimada, qaybaha habeenkiina loo buufiyo, sababtoo waxaa isugu imanaya subaxii ama habeenkii xilli. Iminka 4ta habeennimo haddaanu dadaalno, halkaan maanta 8-dii barhkii baan qaadka soo qaybiyey, waan qaybin karaa qaadka berrihii soo guriya 4ta habeennimo iyadoon dadkuba soo toosin. Taasi waa yarayn la yaraynayo dadkii isu imanayay. Markaa goobaha qaadka sida Gaafan oo kale, Faraska oo kale, goobaha waaweyn Fayfka oo kale, meelaha ay kusoo degaan in lagu daro, waa 7 ilaa 10 bay noqonayaan, in lagu daro buufimada oo dowladda hoose oo kale la yidhaha habeenkii maqsinada jaadka kaloorinta ha lagu soo buufiyo. Taasina way ka qayb qaadanaysaa. Kolle talo aan idinku soo kordhinayno weeye, laakiin talooyinka aad soo jeediseen waa talooyin macquula. Baleen ee waxaa ka dhigteen maanta in la yareeyo qayb kastoo soo jeediseen diyaar baan u nahay, waxna waa idinkala qabanaynaa. Hadday gaadho joojina wadatashigeeda diyaar baanu. Wixii danta qarankaa, lafaha iyaga ah, lafaha ummadda ah, dee isku mid baynu karno, waxba kala riixan mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga kahortagga heer qaran ee xanuunka COVID-19 ee Somaliland, ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.